Waxaa jirtay in wadanka cunaqabateyn muddo 30 sano ka badan ay saareyd. Dabcan Soomaaliya waxay nasiib u yeelatay iyo dagaalka khawaarijta ku jirta in cunaqabateynta caalamka qaado. Maxay ka tartay dagaalka khawaarijta cunaqabateynta?
Runtii cunaqabataynta in la qaado waxaa in badan bay soo socotay, laakiin waxaynu odhan karnaa inuu madaxweynaha ay ku soo beeganto wax badan ayay taraysaa, oo markaad weliba iska celinayso cadow argagixiso ah oo islaamka kusoo gabanaya oo isaga isqarxinaya oo isu arkaba meel aynaan garanahayn jannadan uu sheegaya uu leeyahay jannaan tegaya, waa inaad hub u haysataa casriya oo aad kula dagaalami karto. Hubka casrigana waxay ku imanaysaa in dee dowladihii cunaqabataynta kugu haya ay cunaqabatayntii kaa qaadaan, si intaad hubka usoo iibsato hubka aad ula dagaalanto. Waana taa keentay maanta inaynu diyaarada soo iibsano, helicopteraynu haysanaa, diyaarado drone aynu haysanaa, waxaynu haysanaa hub badan baynu marka haysanaa oo hub waxa weeyaan lagu dagaalami karo. Marka runtii cunaqabatayntu
Waxaa caqabad ahaa jirta in ciidanka qaranka iyo cadowgu ay isku hub yihiin, marka hadda
inay kala duwanaadaan oo hub casriya aynu helno, oo hubka casrigaa ayuunbaa markaasi lagaga adkaan karaa haddii la doonayo in dee iyadoo aynu ognahay in Shabaab aanay xitaa hub casriya u baahnayn oo shacabkiiba ay ku filan yihiin marka lagaba yimaado ciidanka qaranka, laakiin haddana inaad hub haysataa oo dee dowladnimaday ka mid tahay inaad hub soo iibsan karto, ood hub samaysan karto, ood hub samaysan karto, isla markaasina aad hubna aanay cidi kaa hor istaagi karin haddaad u baahato inaad soo iibsato. Marka cunaqabatayntu taas ayay runtii ayay inaga faa'iiday.